Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Qaybaha kala duwan ee bulshada Burco oo ay hogaaminayaan maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo hore ugu sugnaa magaalada Burco ayaa wafdida madaxweynaha kaga hortegay deegaanka Kalasharka. Shacabkana ruuxaya calanka Somaliland kuna dhawaaqaya halkudhigyo kala duwan ayaa wafdida madaxweynaha ku qaabilay soo dhoweyn aan loo kala hadhin. Madax ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, wasiirka macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamuud Cigaal, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Cabdikariin Xiniif, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kaleoo ka hadlay soo dhoweynta loo sameeyey wafdida madaxweynaha ayaa hadallo soo dhoweyna ku qaabilay wafdida.
Kusoo dhowow madaxweyne, gobolkaagii oo loo kala hadhin ee Burco dhib u dhan tahay. Ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow Burco, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaa.
Halkan waxaanu taagannahay xilligaa baxadka ah inaanu soo dhoweyno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay madaxweyne, soo dhowow, qalbi furan, gacmo furan, niyad furan. Halkaanu taagannahay oo ah xuduuddii gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer ilaa iyo Burco, dadku saasuu u tuban yahay.
Waxaanu leenahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow degmadii Burco, gacmo furan iyo waxaanu kugu soo dhoweynaynaa niyad sami.
Dadka reer Burco waa dad muwaadiniina, waa halkay ka bilaabatay Somaliland. Madaxweynahooda si sharaf iyo karaama ku jirto oo mug iyo miisaan leh ayaa maanta loo soo dhoweynaya, loo hambalyeynaya, loo qaabilaya.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa halkan oo loo tuban yahay soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Gobolkii Togdheer, magaaladii Burco oo aan u kala harin ayaa halkan tuban. Soo dhowaada.
Madaxweyne, soo dhowow gobolkii Togdheer, ku soo dhowow gobolkii halganka, ku soo dhowow gobolkii taariikhda, ku soo dhowow gobolkii tacliinta, ku soo dhowow gobolkii fardaha, ku soo dhowow gobolkii halganka, ku soo dhowow. Waa lagu soo dhoweynaya madaxweyne, aad iyo aad baa lagu soo dhoweynaya, si niyad iyo kala baa lagu soo dhoweynayaa.
Halkan saaka waxaan u taagannahay soo dhoweyntii madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Shacabka gobolka Togdheer oo isku duuban ayaa halkan karagsharka ku soo dhoweynaya madaxweynaha qaranka. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay soo dhowow.
Maanta waa maalin weyn aad farxad u leh runtii. Reer Burco waa markii labaad ay ismuujinayaan baan filayaa maanta, sidii booqashadii berigii hore oo kale, waayo madaxweynuhu de wuxuu ugu yahay karaamadii ummadda iyo sharaftii ummadda uga yahay. Mid mucaarad iyo mid muxaafidba waa joogaa. Soo dhowow baan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Togdheer.
Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Halkan waxaanu heegan ku ahayn ilaa iyo 5:30 subaxnimo ayaanu halkan heegan aanu ku ahayn. Waxaanu diyaar u ahayn soo dhoweynta madaxweynaha oonu aad isugu soo abaabulnay.
Haddii aanu nahay cawaanta kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer, waxaanu saaka u soo baxnay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Togdheer, gacmo furan ayaanu kugu soo dhoweynaynaa.
Waxaanu u taagannahay ilaa Burco ilaa halkan inaannu ku soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdida ballaadhana nooc walba la wato, Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu ku leenahay madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Waxaanu halkan u taagannahay soo dhoweyntii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Gobolkii Togdheer, khaasatan magaaladii Burcana, dadkeedii, cayaanteedii, madax dhaqameedkii, waxgaradkii, dhallinyaradii, haweenkii halkana diyaar loogu yahay madaxweynaha aan soo dhoweyno. Madaxweynaha waxaan si fiican baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu insha Allahu rajaynaynaa in safarkani uu noqdo safar wax badan ka tari doona deegaanadan bariga iyo gobolkaba.
Waxaan u soo baxay inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi soo dhoweyno, gacmo furan ku soo dhoweyno, qalbi furan ku soo dhoweyno, niyad furan ku soo dhoweyno. Waxaanu leenahay soo dhowow madaxweyne.
Halkaan taagannahay waxa waa karasharkii oo aanu diyaar ugu nahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Annagoo ah bahda wakaaladda biyaha Burco iyo wasaaradda horumarinta biyaha, waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii, dadkaagii iyo dalkaagii. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Waa magaaladii oo dhan. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhowow magaaladii gobolkii Togdheer. Gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa, qalbi furan baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxda iyo shacabka Burco uga mahadnaqay soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Ee walaaltinimada leh, ee kalgacalka leh, ee wadaninimada leh, ee ilaa dariiqa 20 kilomitir isu tugteen, ee oday iyo aydana kala hadin, marwo iyo sheekh iyo shariif, aad iyo aad baan ana magaca waftiga ku hadla idinka mahadnaqayaa iyo Somaliland oo dhanba, qaranka oo dhanba. Waa mahadsantihiin. Togdheer markay wadanimadooda timaado, xamaasadeeda waa la yaqaanaa. Maantana aad baa u muujiseen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.